QuickBook Accounting 2012 aan ku baranaynay. Arday ku xidhan tutorialka Ka Faa'iida Aqoon ayaa soo codsaday in loo sameeyo sida loo bixiyo, sida qofka biilka loo gelinayo. Biilka markaad u diraysid customerkaagii amba qofkaad ka codsanaysid amba qofkii rentigii kiradaadii aad ku oranaysid, warqadda invoiceka inta loo qoro, invoiceka soo bixi, lacagtaasaa lagugu leeyahay. Warqadii qaansheegadka si aad u qoraysid ee QuickBook aad u gelin lahayd, sidii loo geliyo ayuu na soo weydiiyey mid arday ka mid a ardayda ee ku xidhan channelkan Ka Faa'iida Aqoon. Markaas la socod wanaagsan. Haddii uu daawanayana fadlan talaabo talaabo ula soco. Waxaan sameynaynaa invoice cusub baan sameynaynaa, kabacdina waxaan gelinaynaa, hadhowna waan bixinaynaa, receiving paymentina waan ku sameynaynaa. Lacagtii markuu inoo keeno ayaan labada ka qabanaynaa, qabashadiina sameynaynaa. Markaad receive invoice baynaysid, aad qaansheega shimaysid, invoice horta waa maxay? Invoicekaas waxa weeyaan bill, waa biilka your customer, biilkaad customerkaaga ku leedahay. Imika Telesom baa ku keentay, shirkadii wax ku keentay leerka ayaa internetkii bay ku keentay, internet invoice bill bay ku keenaysaa. Wax la yiraahdo invoice bay ku keenaysaa. Invoicekiisii halkanaad gelinaysaa ay ku keentay markii shirkaddu ku keentay. Haddii leerkii leerka ahaado, haddii kii biyaha ahaado, mid walba isku si uun baad u wada gelinaysaa. Marka invoiceka lagu keenay halkanaad gelinaysaa. Haddaad computer dalbatay, computerkina lasoo qaadayaa, waa lagu keenay. Delivery marka lagu soo sameynayo kale, marka lagu keeno warqadda invoicekina waa la socota lacagtii. Marka lacagta lagaaga doonaya halkan gelinaysa. Kabacdi marka invoice baanu sameynaynaa mid ka mid a customerkayga. Invoicena waxay waa biilka, your customers bill you writing your customer, waa writing document aad u qoraysid customerkaaga siduu lacagta u helo. Iminka markaad warqadda rentiga loogu keeno kale aad qortid eed u keenaysid weeyaan, ama alaab aad ka iibisay aad invoice u qoraysaa. Marka invoice ku qortid, qofku lacagta ku siinaya. Markaas invoicekii aad maanta oo dhan wixii aad iibinaysay aad gelisay, wixii aad maanta oo dhan iibisay waa invoicekiisii. Markuu qofku customerku ku siiyo warqadda u jartid invoiceka ayuu ku siinayaa, paymentiga ayaad samaynaysaa. Kabacdi waxaan eegaynaa marka invoicekan qorinaa. Halkaasaad invoiceka wakaa, kaasaad saa u kala garanaysaa laba jeer. Kabacdina customerka doonaysid inaad invoicekiisa amba kuu keenay amba aad doonaysid inaad u qortid. Inagu waxaan is iibinaynay iminka bakhaar buu ahaa, bakhaarkeenu raashin buu iibinayay. Waxaan u qoraynaa macmiil inoo ah store, macmiil inoo ah ayaan u qoraynaa warqad invoice. Waan ku qoraynaa intaasoo lacag ayaa lagugu leeyahay, waa inaad soo bixisaa. Kabacdi marsaa ku qoraynaa. Marka invoiceka tiraahdid, waxaan dooranaynaa Cawaale Storekaasoo kale aan qoraya. Cawaale Store informationkiisa halkaasuu kugu siinayaa. Cawaale Store wuxuu lahaa hal transaction oo active, estimationkiisa hal transaction oo ah, orderna wuxuu samaystay hal invoice. Kabacdi marka ma doonayna kaas, laakiin mid cusub oo samaynayna. Imika waxaan ku leenahay sokor aan kugu lahayn soo bixi ayaan ku leenahay. Kabacdina waan ku oranayna halkaasaad gelinaysaa quantity-ka alaabtaad doonaysa inaad galbidid ka dooranaysaa. Iminka halkan waxaan ka dooranayaa sokor oo kale aan ka dooranayaa, kiishkaa sokorta. Informationkiisi wii geliya, inta midh ee uu doonaya quantitygiisii ayaan gelinaynaa. Waxaan ku lahayn 100, 100 wuxuu inaga iibsaday imika, 100 buu inaga iibsaday sokor ah. Kiisho sokor inuu inaga iibsaday, kiishkiina waa 30. Kiishkii 30 marka noqoto saasuu noqonaya, $3,000 bay noqonaysaa. $3,000 saasaad u eegaysaa, saasaad u wada sheegaraysanaysaa. $3,000 informationka hore soo gelinay wuu ku gelinaya. Deliverygiisiina waa shipping to onekiisii, meeshii looga ship garinay, wixiisii oo dhan. Goor muu degan yahay? Awdal State, Awdal buu degan yahay. Kabacdina markaa saa wada eegtid, aad eegaysaa raasamaalka wax hore muu sii bixin. Halkaa marka payment apply la gelinayo, wax lasii geliya halkan la gelinayaa payment hadduu deyn ku bixinayo, haddii uu sii bixinayo qayb lacagta. Imika ma wada bixinayo, saasaan ku save garaynaynaa. Save and close ayaan oranaa ama save and close saasaad u xidhaysaa. Fadlan subscribe garee Ka Faa'iida Aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Marka saa u xidhid, wuxuu kugu celinaya halkii. Iminka marka customerkii saa u samaystay invoicekiisii, customerkii waa kuu joogay, kabacdina lacagtii ayuu kuu dhiibay. Kabacdi waxaad tegaysaa receiving lacagtii. Markaad invoicekii qortid ayuu lacagtii soo diray, tiray taasoo way gaadhayba maanta. Gaadhigii markuu sii qaaday, lacagtii buu keenay oo uu soo diray. Marka waxaan Cawaale Store, kabacdi receiving payment noqonaysa. Waxa weeyaan waxaan ku record garanaynaa paymentigii you have received. Saasaad u akhriyaysa mar walba. Information yaroo noid ku siinayaa. Informationkaas marka saa dulgeysid ku siinaya recording payment you have receiving from customer against invoice or bill statements. Biilkii aan siinay ama invoicekii aan siinay ayaan lacagta ku lid ah ayaan record garanaynaa. Kabacdi saasaa laba jeer u kala garaynaysaa. Markaa saa u kala garaysid, waxaad samaynaysaa halkaasaad ka eegaysaa customerkii aad doonaysa inaad gelisid. Customerkii markaad gelisid, waxaad ku dhufanaysaa Cawaale customer care ka dooranaysa. Wuxuu kusoo dhigayaa inuu Cawaale transactionkiisa 3000 lagu leeyahay. Kaas transactionkiisa wixiisa lagu leeyahay 3000-na xaggaasaan wada gelinaysaa. Ina saddexda kunba waan ka qaadayna, waa inoo soo diray. 3000-ba halkaasaad gelinaysaa. Halkaa ugu horeysun baad tidsiinaysaa. Marka doonaysa inaad lacagta qabatid, lagu kusii diiwaan gashanaya, imika waxba ma gelinaysid. Saasaad tid markaa u siisid, saxaasa saa u dhigaysaa. Sax markaa saa u siisid, wuxuu kuu soo qorayaa 3000 baa laga kugu soo qorayaa. Saddexdii amountii lacagtii lagu lahaa waa intaa, lacagtu apply gareeyo bixiyena waa intaa. Kabacdina waxaad odhanaysaa save and close, ood aad kusoo xidhaysid oo lacagtii aad gelisay, maadaama uu bixiyey lacagtii. Waxaanu ku bixiyey check baan nidhi. Hadduu cash ku bixiyana halkan aad ka bedelaysaa, cash iyo wixii ku bixiyey halkan aad ka gelinaysaa, laakiin check baan ka dhignay. Check numberkiisiina halkaasaad gelinaysaa. Check CK001 bay ka dhignayba, waa check numberka aan usoo gaabinay CK-dana. Kabacdina waxaad odhanaysaa save and close. Marka saa aad save and close u tiraahdid, casha uu kuu save garaysmay lacagtii waad bixisay, lacagtii receive garaysay. Hadhow marka lacagta aad receive garaysid, oo receipt payment baa la yirahdaa, paymentigii aan aqbalnay oon lacagtii qabanay ee aan samaynay, kabacdi hadhow toos ayaan u dhigan karnaa recording deposit wax la yirahdo, oo aan bangiga sii dhiganayno, oo aan doonayno lacagteenii aan paymentiga samaysanay toos aan u dhigano bangiga aan doonayno ayaan dhigan iminka. Laakiin waxay noogu jirtaa qasnadii ku jirtaa, weli bangiga inooma taalo lacagteenii. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeygii maanta aan ku baranaynay QuickBooka, sida loo invoiceka loo geliyo, lacagtana lacagta lasoo bixiyeyna loo geliyo QuickBooka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.